Ciidanka maanta tababarka loogu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo, gaar ahaan gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, waxaa tababarka u soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ciidankan tababarka loo soo xiray ayaa ah dufcaddii afaraad oo ciidamo Koonfur Galbeed oo halkan lagu tababaro tan iyo markii xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed loo doortay Mudane Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waa goobtii dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay tababarka ay ku qaadanayeen ciidamadan. Qaar ka mid a ayaa shiishkii ay barteen ku soo bandhigaya, iyadoo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo saraakiishii tababarka siisay ay daawanayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka qayb galay xiritaanka xafladda tababarka ciidanka ayaa guul ku tilmaamay in Koonfur Galbeed ay yeelatay ciidamo dhanka ammaanka iyo isku furidda waddooyinka wax ka qabta. Waxay soo bandhigeen ciidamadan cusub ee Koonfur Galbeed loo tababaray tababaradii ay qaateen ee noocyada kala duwan lahaa. Qaar ka mid a ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo lagu dhiirigelinayey, islamarkaana intii tababarka uu u socday ay ku mutaysteen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xiritaanka munaasabadda gebagabadeeda ka hadlay ayaa kula dardaarmay ciidanka inay si daacadda u gutaan waajibkooda, shacabkana xadgudub ay ka ilaaliyaan.
Maadaama ninka askariga tababarkiisa ay ka mid tahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa iyo diintiisaba uu difaaco, akhlaaqdiisana uu ilaaliyo, uuna dhowro mas-uuliyadda iyo waajibaadka saaran iyo sidii uu ula dhaqmi lahaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed, ugana difaaci lahaa cadowga argagixisada ah. Tababarka loo siiyey waajibaadkaas yaa lainka rabaa si akhlaaq iyo edab ku jirto inaa u gudataan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhanka kale waxauu u mahadceliyey saraakiisha ciidamada tababarka bixinaysa ee ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwooda ku sugan Sector 3 ee Koonfur Galbeed.
Dufcaddii afraad xiritaankiisi inaan isugu nimaanno oo ay tahay munaasabad muhiim ah, tababarkaas oo ku salaysnaa sidii loo xoojin lahaa amniga iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macallimiintii iyo saraakiishii qeybta libaaxa ka qaadatay ee sida qiimaha badan oo tababarka noocyada kala duwan isugu jirto u siiyey oo hagar la'aanta ah u tababaray ciidamadan. Waa uga mahad celinaynaa, aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.